Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu wadaa inuu qaato go'aano adag kadib marka uu dalka ku soo laabto maanta. Warar hoose waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya gasha seefta kala bixi doonto. Afar qodob ayaa laga filan karaa Villa Soomaaliya oo ku saabsan arrimaha siyaasadda, amniga iyo sidoo kale xilka qaadis iyo magacaabis. Maxaa ugu waaweyn haddaba? Sidoo kale Villa Soomaaliya waxaa lagu wadaa inay ku dhawaaqdo gogol wadahadal dhaba, taasoo diiradda lagu saarayo qorshaha la isku hayo dowladda dhexe Soomaaliya, dagaalka siyaasadda, arrimaha doorashada, dastuurka. Gogoshaasi yaa ka qaybgeli doona, yaase loo fidinayaa? Sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya dhowaan lagu dhawaaqay waxaa lagu wadaa shir culus inay ku yeeshaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in hoggaanka sare ee mucaaradka iyo labada maamul goboleed halkaas ay isugu tegi doonaan. Axmedoobe wuxuu ku sugan yahay weli magaalada Nairobi. Sheekh Shariif ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Nairobi, sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha beesha caalamkuna waxay u muuqdaan inay ka niyad jabeen wada shaqaynta Villa Soomaaliya. Sababtana waxay ku sheegeen inaan la tixgelin fariimaha mudnaanta siinaya heshiis in la helo iyo go'aan in la gaaro. Waxaan sidoo kale eegi doonaa doorashada Maraykanka, Cumar Faatax iyo sidoo kale Jacob Frey yaa ku guulaysanaya maanta doorashadaas oo ah mid xasaasiya, ishana lagu hayo. Soomaaliduna kaambeynka ugu xooggan ayay ku jiraan, taasoo laga dheeha karo qaabka loo ololeynayo. Natiijada ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo marka lasoo gebagabeeyo codbixinta iyo tirinta codadka. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Waa 4ta bisha 11aad ee 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay warar hoose sheegayeen inuu qaadayo tallaabo xooggan kadib marka maanta uu ku soo laabto dalka Soomaaliya, isagoo ka qayb gala shalay madasha caleemasaarka ee madaxweynaha waddanka Tanzaniya Saamiya Axmed Suluhu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayay warar hoose sheegayaan in uu qorsheynayo inuu qaato go'aano culus oo afar ka kooban, taasoo lagu qiimay doono awooddiisa. Ilawareedyo ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynuhu gasha seefta kala bixi doono, taasoo macnaheedu uu yahay inuusan yacni inuu doonayo inuu sameeyo xilka qaadis, magacaabis ballaaran, taasoo saameyn ku yeelan doonta haydaha dowladda. Madaxweynaha ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe ee uu la socday xaaladda siyaasadda ee sii cakirmaysa iyo maandhiidkiisa gebagabada ah ee gudaha ee markaasi culayska ka heesa, gaar ahaan khilaafaadka u dhexeeya ee mucaaradka maamul goboleedyada, taasoo golihiisa wasiiradu ay xal u keeni waayeen. Culayska mucaaradka iyo cadaadiska ka imaanaya beesha caalamka ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka, amniga iyo maamul wanaag. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in dib u habeyn dhammaystiran lagu sameeyo xukuumadda, qodobka koowaadna uu yahay isbeddel xukuumadeed, taasoo la bedeli doono wasiiro iyo saraakiil muhiim ah oo lagu eedeeyey in ay noqdeen howlgab iyo sidoo kale inay sabab u yihiin gaabis ku yimid arrimaha horumarinta mudnaanta koowaad ula xukuumadda. Waxaa sidoo kale si gaara loo hadal hayaa in xilka qaadis lagu samay doono qaar ka mida ee maamulka gobolka Banaadir, halka la filayo in magacaabis cusub la sameeyo si loo dardargeliyo howlaha dowladda. Xogaha qaar waxay muujinayaan isbeddelkan inuu sidoo kale taabo karo ee taliyaasha ciidamada ama talisyada ciidamada. Maamulka Villa Soomaaliya ayaana markaan doonaya isbeddel xooggan oo dhanka amniga, taasoo la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey ee uu ka meermeeraysanayay inuu qaado tallaabooyinka. Go'aamadan adag ayaa imaanaya xilli mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada qaar sida Jubbaland iyo Garowe kulamo siyaasadeed ay ka wadaan xubno wakiilo ka ah magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaas oo looga gol leeyahay in lagu wajaho qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa dareemaysa cadaadis xooggan oo ku saabsan dhibaatooyinka amniga iyo sidoo kale la tacaalitaanka howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, aan idhaahde ciidanka booliis militariya oo Imaaraadku gacanta ku hayo, kuwaasoo la sheegay in haddii Imaaraadkii dowladda dhexe Soomaaliya ay iska hor yimaadaan ay suurtagal tahay in ciidankaas mushaarkooda ay jari karaan Imaaraadka Carabta.
Haddii madaxweynaha Soomaaliya maanta uu fuliyo qorshahan la saadaalinayo, waxaa la filayaa inuu si weyn u bedelo jihada siyaasadda gudaha dalka, isla markaana uu muujin doono xukuumaddiisu inaysan u dulqaadan karin gaboodfalka iyo khilaafka gudaha. Go'aamadan ayaa noqon kara kuwo soo celi kara kalsoonida shacabka iyo taageerada beesha caalamka, ama ku biiri kara talooyin kale oo ku saabsan arrimaha muhiimka ah ee gudaha Soomaaliya. Waa hagaag. Dhinaca Kenya aynu eegno, warar hoose soo baxaya ayaa sheegaya in maalmaha ifooda inagu soo haya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay isugu tegi doonaan xubnaha mustaqbalka, waa golaha mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo ka kala socda dhinacyada mucaaradka ee markaasi maamul goboleedyada, si gaar ah guddoomiyaha madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya oo haatan ku sugnaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa ku soo wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan ayaa lagu tilmaamay mid go'aami doona jihada siyaasadda ee Soomaaliya bilaha soo socda, maadaama uu ku soo beegmayo xilli ay taagan yihiin khilaafyo siyaasadeed oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaas oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Bisha Diseembar ee fooda nagu soo haysa ilaa bisha ee Abriil waxaa dhammaanaya dhammaan mandateska muddaxileedka golaha shacabka iyo golaha Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana markaas wixii ka dambeeya la gudageli doonaa in xildhibaanadu ay noqdaan kuwa luminaya ee mandatka ay u lahaayeen 4ta sano inay hogaamiyaan sida ku qoran dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Shirka Nairobi ayaa lagu tilmaamay mid go'aaminaya jihada siyaasadda ee Soomaaliya bilaha soo socda, gaar ahaan bisha Diseembar, maadaama uu ku soo beegmay xilli haatan ay taagan yihiin khilaafyo siyaasadeed oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaasoo si weyn u wiiqay wada shaqayntii habsami u socodka dowladda dhexe Soomaaliya. Xogaha la helay waxay muujinayaan in shirkan uu yahay isku day lagu midaynayo mowqifka mucaaradka maamul goboleedyada ka soo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Xasan, waxaana la filayaa in lagu dhiso guddi, yacni waa in lagu dhiso golo siyaasadeed. Dabcan guddigu hadda kulamo isdaba joog ay ka wadaan magaalada Nairobi. Kulanka Nairobi ayaa durbaba abuuray hadalhayn xooggan oo ka dhex aloosan beelaha Soomaaliyeed, maadaama mucaaradka iyo maamuladaasi ay si qoto dheer u matelaan beelo waaweyn oo siyaasadda dalka markaasi saameyn ku leh. Beelaha ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa si gaar ah isha ugu haya shirkan, maadaama Jubbaland iyo Puntland ay matalaan qaybaha ugu miisaanka culus beeshan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka oo u badan goofka Muqdisho ayaa iyaguna dareensan in shirkan uu noqon karo mid lagu wiiqa awoodda Villa Soomaaliya. Inkastoo marka la qiimeeyo awoodda shirkaas iyo saameyntiisa ay ku xoogan yihiin labada beelood ee Hawiye iyo Daarood, haddana dhinaca kale marka la eego waxaa warar hoose xaqiijinayaan isku dheelitir in la samay doono oo markaan golaha mustaqbalka lagu soo dari doono xubno ka soo jeeda Somaliland, xubno ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo xubno ka soo jeeda beelaha kaleba. Ila lagu kalsoon yahay waxay sheegeen in shirkan uu yahay mid lagu yacni sameynayo isbahaysi dhaba oo ka dhan ah Villa Soomaaliya, loona diyaarinayo hindiso siyaasadeed oo lagu dhisayo maamul is-afgarad qaran, guddi doorasho lagu magacaabi doono gabagabadiisa, kaasoo suurtagal tahay in lagu carqaladeeyo guddiga doorashada oo iminka Villa Soomaaliya u xil saaratay inay ka shaqeeyaan habsami u socodka doorashooyinka one man one vote oo lagu wado bisha November in laga qabto gudaha Soomaaliya. Nairobi waxay noqotay xarunta kulamada ugu muhiimsan uguna miisaanka culus siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa ka soo horjeeda aragtida Villa Soomaaliya. Kenya waxay door muhiima ku leedahay isku keenitaanka dhinacyada kala duwan ee Soomaalida, iyadoo sidoo kale danaha amniga iyo ganacsiga gobolka Geeska Afrika xiriir dhow la yeeshay xaaladda Soomaaliya. Shirka golaha ee Nairobi ayaa isbeddel siyaasadeed oo weyn keeni kara haddii lagu gaaro heshiis midaysan. Gogasha labaad ee la dhigay ayaa lagu sheegay inay ka dhacayso magaalada Kismaayo ee Jubbaland bartamaha bisha Nofembar. Sababtana waxaa lagu sheegay in ay tahay isbedelada la gaarayo iyo go'aamanka iyo yacni go'aamada la qaadayo inay suurtagal ka dhigi doonaan isbeddel dhab oo ku yimaada saameyntooda siyaasadda ee Soomaaliya. Waa hagaag. Dhinaca beesha caalamka oo fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayay warar hoose sheegayaan inay ka niyad jabeen wada shaqaynta Villa Soomaaliya. Sababtana waxay ku sheegeen Inaan mudnaanta la siin fariimaha dhisaya wadahadal iyo heshiis, Madaxweyne Xasanna aan lagu aamini karin, yacni aan la aamini karin. Sababtana waxay ku sheegeen ballamaha la galay inaysan fulin sida ugu badan. Warar soo baxaya ayaa muujinaya in xubnaha beesha caalamka ay ka niyad jabeen habdhaqanka Villa Soomaaliya ku aadan wada shaqaynta iyo talooyinka xiriirka arrimaha siyaasadda iyo heshiisyada muhiimka ee dalka. Sida ila diblomaasiyada ay sheegeen, beesha caalamka dhowr jeer fariimo iyo digniino ayay u direen daraasayn ku saabsan in la tixgeliyo mudnaantana in la siiyo in la gaaro heshiis mideeya dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaalida. Khilaafka u dhexeeya arrimaha doorashada, dastuurka in laga heshiiyey ayay soo jeediyeen. Fariimahan ay direen safaaradaha iyo wakiilada dalalka sida Maraykanka, Midowga Yurub, Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrikaba ayaa la sheegay in aan lagu yacni in lagu adkeeyo muhiimadda ay leedahay isu tanaasul, wada tashi dhaba, balse Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay door bidayso go'aan qaadasho kaliya oo aan lagu dhisi karin yacni waddo laysla ogoliyo. Diblomaasiyiin reer Yuruba ayaa laga soo xigtay in xaaladda hadda ay tahay mid khatar, mustaqbalka Soomaaliyana u abuuri karta xasilooni darro siyaasadeed, iyagoo sheegay in taageeradii beesha caalamka si tartiib tartiib hoos ugu sii dhacaysa maadaama aysan arkin isbeddel dhaba oo ka imaanaya Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in deeqo iyo mashruucyo kala duwan lagu taageeri jiray ee dowladahana ay ku taageeri jireen hoos u dhac ay ku yimaadeen, taasoo qayb ka calaamadaha niyad jabka. Beesha caalamka ayaa lagu wadaa inay shir gaara ka yeeshaan toddobaadyada ina soo aadan mowqifkooda cusub ee ku aadan xiriirka Villa Soomaaliya iyo wada shaqaynta Madaxweyne Xasan, iyadoo la filayo cadaadis marka hore inay ku xoojiyaan. Ila ku dhadhow Villa Soomaaliya waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya kooxdiisu ay ku doodayaan in fariimaha beesha caalamka aysan marnaba waafaqsanayn danaha qaranka Soomaaliya, balse ay mararka qaar u muuqdaan inay ku salaysan yihiin cadaadis siyaasadeed, dana shisheeye uu wato, sidaasi daraaddeed aan u danayn karin dadka Soomaalida. Xaaladda xiriirka u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa dhowrkii toddobaad iyo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyaba aan caga badan ku taagnayn, taasoo lagu qiimeynayay siday suurtagalka ku tahay isbedelada qaar inay dhaqan galaan. Inkastoo meelaha qaar ay ku eedeeyeen ballan darro iyo sidoo kale inaysan arag fulinta go'aamada lagu ballamo, haddana waxaa xogtu ay sheegaysaa ee isbedeladaas inay noqon doonaan kuwa diiradda lagu saaro dhammaan dhacdooyinka mudnaanta leh iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo lagu sheegay in muhiimad gaar ay u leeyihiin Villa Soomaaliya. Waa hagaag. Dhowaan kulankii ka dhacay magaalada Carta ee dalka Jabuuti waxaa lagu go'aamiyey dabcan madaxweynaha iyo sidoo kale ee qaar ka mida ay is arkeen madasha mucaaradku. Haddana xogta aan helna waxay sheegaysaa in la go'aamiyey madaxweynaha Soomaaliya inuu dhigo gogol wadahadal dhaba, taasoo lagu sheegay inay tahay mid looga hadlayo mustaqbalka Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya qorsheynaysa dhowaan inay ku dhawaaqdo gogol wadahadal dhaba, taasoo la isugu yeeri doono dhammaan mucaaradka, madaxda maamul goboleedyada iyo dhinacyada kale ee siyaasadda ka soo horjeeda qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Go'aankan ayaa yimid xilli madaxweynaha Soomaaliya uu wajahayo cadaadis xooggan oo dhinacyo badan ka imaanaya, laga bilaabo mucaaradka gudaha, hoggaanka maamulada sida Puntland iyo Jubbaland. Xogta aynu helnay waxay sheegaysaa in ujeeddada ugu weyn ee gogoshan ay tahay in la soo afjaro khilaafaadka sii xoogaysanaya. Mucaaradkiiyo maamulada ayaana markaan ee shaki xooggan ka muujinaya wadahadalka inuu dhab ka yahay Villa Soomaaliya iyo in lagu maleegayo shirqool siyaasadeed, iyagoo ku eedeeyay Villa Soomaaliya gogol horey loo dhigay inay guuldareysteen aba dhowr gogol. Haddii gogoshan dhab noqoto, waxay noqon kartaa tallaabo weyn oo dib u dhisi karta aba lagu yaray karo khilaafaadka mucaaradka iyo u dhexeeya maamul goboleedyada. Guud ahaan wararkaas ayaa ugu waaweyn arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee ku saabsan xaaladda gudaha, wadahadallada, doorashooyinka iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha siyaasadda oo aan qaybtan kusoo koobayn. Waxaa fooda inagu soo haya warar ku saabsan arrimaha amniga iyo guud ahaan xaaladda dalka. Soo dhawaada akhyaray.